المساجد كلها مشتاقة لك، والجنان اللي انرسم فيها خيالك، والدعاء اللي سرى بروحي وجالك.
المساجد
Aayaadka Ilahay markuu diray cabsigelin buu ku diraa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa dugyaanan kabiira.
لك جنة الفردوس تنادي تبيك، حتى حور العين.
Madaxdii adduunka ugu waaweyneyd waxay maraysaa yaan la isa salaamin, yaan la isbooqan meelaha qaarkood. Qaar baa iyagu waxay isgeliyeen karantiin, iyagaa isgeliyey.
الفردوس تنادي تبيك، حتى حور العين والله تبيك، لو تتوب.
Kii muxaqaqa ahaa, kii muxaqaqa ahaa, dagaalku markuu socdo oo gaalada muslimiintu iyo cadowgu qoorta iskula jiraan oo xabaddu ay dhacayso oo seefta la iskula jiro, ba Rabbi subxaana wa tacaala diiday jamaacadii in laga tago. Waa almowt almuxaqaq. Kana waa ixtimaalaat. Masaajidka waxaa laga yaabaa in qof ku soo tukaday, masaajidka waxaa laga yaabaa in qof imaaday oo cudurka qaba, waxaa laga yaabaa in ixtimaalaat waay. Mowtkii muxaqaqa ahaa. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macak waliya'khuduu xidrahum waaslixatahum.
جيت قبل الفجر أذن، قبل حتى الديك بصوته ينادي للصلاة. جيت قبل الفجر أذن، قبل حتى الديك بصوته ينادي للصلاة.
Laakiin wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, corona waxaa ka xun iqlaaq almasaajid, masaajidda oo la xiro oo aan salaad lagu tukan, dadkuna ay fadhiyaan makhaayadaha, dadkuna ay fadhiyaan makhaayadaha, dantoodana ay wataan, ilmihiina iskoolaadka u aadayaan, tagsina laga shaqaynayo, basasna laga shaqaynayo, makhaayadana la fadhiyo, bangiyadiina la tegayo, dukaamadii waaweynaana la tegayo, masaajidiina ay xiran yihiin. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, taasaa ka daran karoone. Fayraskaas faafay kaasaa ka daran. Kani jismigu ku dhacaa, kani jismigu ku dhacaa waa karoonahe. Masaajidda oo la xirana qalbigay ku dhacdaa.
المساجد، المساجد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Waxaan ku waabariisanay Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa anagoo ku dhex jirna. Ilaahay baana mahad leh. Waxaana weydiisanaa Rabbi subxaana wa tacaala wanaag inuuna siiyo, shar iyo dhibaato dhanna Rabbi subxana wa tacaala uu naga hayo. Walaalayaal, saad la socotiin, waxaa la marayaa marxalad adag. Adduunkii waxaa haysta musiiba ka timid dhanka Ilahi subxana wa tacaala, taasoo ah cudurkan cabsida badan xambaarsan ee sida deg dega ah ku faafaya ama ku intishaaraya ee aan ummaddii kala reebin ee la yidhahdo corona, coronaviruska. Waxaad ogtihiin cabsida iyo walwalka uu adduunka ku reebay cudurkaani. Si marka loo yidhaahdo waa cudur yar, ishu aysan qabanaynin, wax badan buuse kaga duwan yahay cudurradii markii hore adduunka ka dhici jiray, oo laga yaabo qaarkood ama intooda badani in ay mandiqo maxduud ah ay ku koobnaan jireen. Laakiin kani qaaradihii adduunku ka tallaabay, dhaqaalihii adduunka ayuu hoos geliyey, siyaasaddii adduunka ayuu wax ka beddelay, cabsi iyo walwal weyn ayuu abuuray. Markii islaam ahaan loo fiiriyo, diin ahaan, cudurkan maxaa keena? Ilah baa noo sheegay jala jalaaluh. Maadaama dad muslimiin aynu nahay, qur-aanka iyo kalaamka Rabbigeena subxaana wa tacaala aynu aaminsannahay. Wuxuu Rabbi noo sheegay jala jalaaluhu musiibo kasta oo dhacdaay inay ku timaado sababta bini aadanka iyagoo ay la yimaadaan, sabab bini aadan inay la yimaadaan. Bini aadanku sabab uu sameeyey Dembiye uu galay, addunuub walmacaasi, inay sabab tahay adduunka musiiba inay ka dhacdo. Wuxuu Rabbi jala jalaaluhu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Allah wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wuxuu Allah jala jalaaluhu leeyahay: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana haada. Taasi waa war go'an wey. Wax kasta oo musiibo ah oo adduunkan ka dhacayaayey, fa bimaa kasabat aydi nnaas way, bini aadanku wax iyagu ay sameeyeen, gacmahoodu wax ay kabsadeen. Fasaadkii oo bad iyo berriba ka muuqday adduunka, waxaad ogtihiin maanta fasaad lagu halaagay qowm naga horreeyey, qowmamka Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka ku xusay. Qowm kasta oo la halaagay, dunuubtii ay la yimaadeen ummaddan maanta joogtahay walay timi. Waxay ka sinaayeen qowmamkii hore gaalnimo iyo ambiyadooda inay beeniyaan. In badan oo ka mid a ummadda maanta nool, bal aghlabiyadu, Rabbi jala jalaaluhu way beeniyeen oo Rabbi ma rumaysna. In badan baa waxay caabudaan Ilaahay khayrkiis. Qaar baa xayawaanka caabuda, qaar baa mulxidiin ah oo aan diin lahayn, qaar ayaa diimo kala haysta. Alkufr, alshirk, aljuxuud, aldugyaan, alilxaad, alzandaqa, wax kastaa maanta way jiraan. Intaa ka sokow, aqwaamta la halaago ee Allah subxaana wa tacaala rususha u diri jiray, rasuulku markuu u tegi qowm walbaa qadiyad buu kala hadli jiray. Qaar baa musuqmaasuqa iyo khiyaanada iyo wax isdabamarsiinta nebi loogu diray oo la yidhi warbeegga iyo miisaanka toosiya. Qaar baa dhaqan xumo iyo ninin wax u doonta iyo fasaad iyo jidgooyo iyo burcadnimo Rabbi subxaana wa tacaala nebi ugu diray. Markay diideenna Rabbi subxaana wa tacaala halaagay. Ummaddeennu maanta way gaartay. Qaar baa xoog isbiday oo yidhi adduunkan annagaa ugu quwad badan, adduunkan annagaa waxna leecin karaya ma jiraan. Markaasaa Ilaahay nebi u diray. Markii arrintaa ka joogi waayeenna waa la halaago. Waxaa la yidhi, oo miyaysan u jeedin Allihii abuuray inuu ka xoog weyn yahay? Taasna waynu haynaa. Dad baa waxay sheegteen maanta adduunka inay ugu quwad badan yihiin iyagu, ummadda inteeda kalena addoommo ay u yihiin, inay yihiin booliiska iyo maamulka adduunka maamula. Dhaqaalay xoog ku sheegteen, oo caskari iyo milatari bay xoog ku sheegteen, oo aqoon bay xoog ku sheegteen, oo tiray xoog ku sheegteen, oo quwad bay xoog ku sheegteen. Laakiin wax kastay sameeyeen iyo wax kastoo ay gaareen, aqwaamtii hore ee intaa sheegatay, Rabbigii halaagay jalla jalaaluhu wuu joogaa. Haddii qaarkaas loo diray, qaarkood lagu qarqiyey biyo sidii Fircoon oo ilaahnimo sheegta, qaarkood lagu qayliyey, qaarkood dabayl loo diray, qaarkood dhulka lala gembiyey, qaarkood dhulka lala jaray, kuwan waxaa loo soo diray maantay waxaysan ishoodu qabanaynin. Namruud baa la yidhi kaneecu u dhintay. Waxay maraysaa yaan la isa salaamin. Madaxdii adduunka ugu waaweynayd waxay maraysaa yaan la isa salaamin, yaan la isbooqan meelaha qaarkood. Qaar baa iyagu waxay isgeliyeen karantiil, iyagaa isgeliyey oo yidhi gurigaan isku soo xiraynaa, waxaanu ka baqaynaa cudurka inuu nagu dhacay. Qaar baa kii salaamay dhowr asbuuc ka hor hadduu tegey oo safray la yidhi wuxuu qabay cudur, ayagana dib isku baaro, cabsi ay gashay. Dhaqaalihii adduunka saamayn weyn yeelatay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tusaya quwaddoodu inay tahay wax aan ka jirin, wax haba yaraatay inaysan ka jirin. Haddii cudurkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday oo intaas uu muxuu ahaa dhibaato gaarsiiyey, maxaa u malaysaa Rabbi subxaana wa tacala haddii junuud waaweyn, malaa'ig, haddii Rabbi subxana wa tacala ku bada haddii lasoo sii dayn lahaa ka warrama, cirka haddii hoos loo soo dhigi lahaa ka warrama, buuraha hadduu intay soo dhaqaaqaan iyagoo dhan isku dhegdhegi lahaayeen ayaga iyo waxa muxuu ahaa dhexdooda ku jiraay ka warrama. Intaas midna Rabbi subxana wa tacaala kumuu samaynin. Waxay ku tusinaysaa quwadda Rabbi subxaana wa tacaala.
Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi lardi walaa fi samaa. Wax Ilaahay cajzi karin kara ma jiro. Badiicu asamaawaati waalard, waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Taasi waa cudurka iyo xaaladiisa. Waxaa looga baxaya waa Ilaah in loo noqdo jala jalaaluhu, Rabbi in loo cararo weeye daawadiisu. Rag aqoon-yahano oo muslimiin oo Soomaaliyeed baa lahaa, waa cilmi xuno, cilmi xumo, cilmi yaro iyo cilmi yarid iyo caadifo deg deg ah in cudurkan loo tiiriyo dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ki war muslimiin baynu nahay. Qur-aankaana noo sheegay musiibo kasta oo dhacdaaye, musiibo kasta oo dhacdaaye inay ku timaaddo bini aadamku wax ay kasbadeen. Ha ka hadlin asbaabta maxaa keenay dabayshuba, Ilaahay baa kiciya, soomaa? Ummadda markii la halaagay, maxaa lagu halaagay? Qowm muxuu ahaa? Maxaa lagu halaagay qowmu Luut? Maxaa lagu halaagay qowmu Luut? Thamuud maxaa lagu halaagay? Caad maxaa lagu halaagay? Intaba cadaabaa loo soo diray. Yaa soo diray? Rabbi jala jalaaluhu, wuuna noo sheegay. Aayaadka Ilahay markuu diraya cabsigelin buu ku diraa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa dugyaanan kabiira. Cabsigelin wey. Markii lagu cabsigeliyo, maxaa lagaa doonayaa? Rabbi subxaana wa tacala dhankiisa in loo cararo, gacmaha loo kor loo taago. Wabaagan iyo dhibaatadani horey u dhacday, xilligii saxaabaday dhacday, maxay sameeyeen? Ilaan iyagaa waxay noo yihiin qudwa iyo inaan ku dayannee. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadarracuu. Ummaddu inay isbihibihiso, dhulka isdhigto, Rabbi gacmaha kor ugu taagto ayaa la doonayaa. Laakiin inay ummaddu madaxa kor intay u qaado tiraahdo waxaan waa la yaqaanaa, fayraskan waxa keenay, daawadiisana waa la keenaya, in diin iyo naca lala aadama ah, jaahilnimo taas ah, bal iimaan darro wey. Qur-aankaa sheegaya, war markay dhibaato idinku dhacdo Ilaahay u carara. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu haa lacallahum yarjicuun. Rabbi in loo noqdo, ummaddu Ilaahay u noqdaan, taasaa lagaga badbaadi karaa. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum haa yadaracuun. Ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala inay u cararto oo Rabbi barido, asbaabta iyadoo qaadanaysa. Laakiin qofku inuu tala saaro asbaabtii, cudurkan wixii sababaa la yaqaanaa, liqaaxiisa iyo tadciimkiisa hadda la helayaa, kadibna waa la isdaaweyn, arrintaas inay ku gudubta ma aha. Aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala, corona wuu ka duwan yahay cudur kasta. Da'deyda intaan noolaa anigu, awayaashii ma garanayo, intaan noolaa kanoo kale ma arkin. Eelaboorradii, xuduudi, waddamaa xuduud, waddamaa iyagoo dhan waxay isgeliyeenba karantiil, wax soo geli kara male, wax kana bixi karaana ma laha. Waad aragteen dukaamadii sida la isugu dagaalayo. Laakiin ummaddu way kala cabsi badan tahay. Dadka qaarkood waxba kama soo qaadaan, Ilahay bay tala saartaan, asbaabtana way qaataan, wayna socdaan. Waxay og yihiin waxa ku dhacayaay marna inuusan gafaynin. Qaarna naftii baa ka dhacday, naftii way seexan la kar laayihiin, sariirtooda iyagoo ku hurda ayaa hurdadii ku soo dhacay laadahay, koronay ku riyoonayaan. Iimaanka iimaan darro wey. Qofku asbaabtii inuu qaato, Ilahayna tala saarto, laga maarma. Muslimiin baan nahay, waa inuu farqi noo dhexeeya annaga dadka iimaanka aan lahayn. Qaarkeen waxay u dhaqmayaan, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, sida dad aan iimaanba lahaynba. Ayaga iyo kuwii kaleo caadiga ah lama kala yaqaano. War aduu dadku waad ka duwan tahay, war aduu iimaan baad leedahay, war aduu waxaad og tahay wixii ku asiibi lahaa oo laguu qoray inaysan ku gafaynin, waxaan laguu qorina wallahi inaysan kugu dhacaynin. Taa macnaheedu maaha asbaabta inaadan qaadan. Asbaabta qaado, Ilaahayna tala saaro, adkaarta akhri, qur'aan akhriso, salaada ilaali, asbaabtii kalena qaado, Ilahay baa ku badbaadinaya. Laakiin cabsida intaan la egay khayr caadi. Waxaan dhinac taaganahay iskoolka carruurteeda, carruurteedaan geeyey. Boqolaal arday ayaa iskoolkan gashay. Public transport, muxuu transportka, almuwaasalaat alcaama way shaqaynayaan, basaskii way shaqaynayaan, waxaa shaqaynaya tagaasidii magaalada way shaqaynayaan, dukaamadii way furan yihiin, dadkii way isdhex marayaan, xaaladdu waa caadi. Laakiin ka warran haddii aan waayo salaadda duhurka meel aan ku tukado, masaajidka haddii la iga xiro, bal ka warran taas. Ilmihii baan geystay iskoolkii, suuqii baan soo wareegtay, waan soo muxuu ahaa adeegtay, makhaayadihii dadka isugu imaanayeen baaba tegeyba, waan fadhiistay, way furan yihiin, waa laga sheekaynaya. Saacaddan waa la fadhiya, waa laga sheekeynaya, waa laga quraacanaya, waa laga sheekeynayaa. 10 10 iyo 20 20 baa fadhiya. Mid halkaa fadhiya wuxuu leeyahay masaajidka waa in la xiro, salaadda masaajidka waa in la xiro.
Oo maxaa dhacay? Cudur baa la isqaasay oo hadda meeshaan la fadhiyaayey 20 baa lagu fadhiyaa. Ilmihii baa iskoolka geysay. Waxaa laga yaabaa bas inaad darawal ka tahay ama aad soo raacday. Waxaa laga yaabaa taxi inaad darawal ka tahay. Kuwa tagaasida wadaayay dadka ugu khatarsan cudurku inuu ku dhaco wey. Maxaa yeelay waxay qaadayaan mid airportka hadda ka soo degay, mid isbitaalka loo wado, mid isbitaalka laga soo qaaday, mid adeeganaya aan la ogeyn, mid intuba inay qabaan cudurkii. Wuxuu ku leeyahay marka masaajidkii waa in la xiro, masaajidkii yaan la isku imaanin. Ka bilow shaqada horta, adigu jooji shaqada, makhaayad ha imaanin, ilmo iskool ha geynin, dukaamada ha tegin, tagsiga ama baska awadid ka deg, shaqada caadiga aad tagtid public-ga aad jooji. Markaas waxaan ugu tiraahdaa masaajidkii yaan la imaanin. Masaajidka meeshii loo carari lahaa wey, masaajidka meeshii loo fakan lahaa wey. Cudurku hadduu noqday mid intishaaray oo saddexdii qof, afartii qof oo shantii qof isku yimaadaba uu ku dhacayo, markaas ka hadal masaajid ma la xiraa mise waa la joojiyaa. Laakiin iskoolaadkii magaalada wada furan, ilmahaad geysatay, shaqadaadii adigoo ku jira, adoo makhaayadda soo fadhiisanaya, cuntaynaya, adigoo dadka u sheekaynaya, masaajidkii ha la xiro, dagaal kale culus wey. Masaajidda qaar baa intay la fadhiistay ayaa go'aan la soo saaray in aan lagu tukan. Haya, maxaa dhacay? Haya, maxaa dhacay? Maxaa loo xiray masaajidka? Waxaa loo xiray cudurka laga baqayaa inuu faafa, sooma ahaa? Ee maxaad u aaday marka ilmahaagii? Maxaad 100-ka arday halkan iskoolkan hal cidi maanta kan waa iskool igu dhegan, kan ilmahayga islaamigaan geeyey, kan ku dhigan waa iskool kaloo public away, isla halkan wey. Labaduba way furan yihiin. Halkaana dadku yaacayaan, iskoolaadkii baa loo yaacayaa, suuqii baa la aad, centerkii baa loo socdaa. Maxaa masaajidda loo xiray? Hawshan hawl kalea ku jirta, hawshan hawl kalea ku jirta. Midda kale, waxaan dhacayaayey wax hore u soo dhacay ma yihiin mise wax cusub wey? Taariikhda islaamka way dhacday, saxaabadoo nool bay dhacday. Cumar baa wuxuu u kulmiyey muhaajiriin iyo ansaar iyo muslimiintii cusbeeyadoo soo islaamtay, muxuu ahaa, fatxulmaka. Asbaab baa la yidhi ha la qaato. Jumca iyo jamaacadda midna lama joojin, midna lama joojin. Caadiga Cumar bin Cabdilcasiis ayuu wabaa wuxuu dhacay khayr caadiya. Meeshaan dhimashadooba yar tahaye, qaar ka mid a culimada ay soo naqliyeen in maalintii in 100 iyo 1500 qof lagu tukan jiray. Asbaabteeda waa la qaatay, laakiin jumca iyo jamaacad lama joojin. Soomaaliya oy culummadu afka ka tahay ayaa labadii kun iyo waxaan leeyahay 90, waxaan xasuustaa anugu 97-dii baan xasuustaa, 95-tii, waxaan kaloo xasuustaa 93-dii, 94-tii baan xasuustaa, iyadoo xanuunkan khatarta ahee muxuu ahaa karoolaha Soomaalida dhahaan shuban biyoodka uu ka dhacay oo kii kula taagnaa uu dhacay. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, masaajidkaanu ka baxnay, isbitaalkaan u soconay, raggii gurayey qaar ka mida mid nala socdaa dhacay, meeshiina ku dhintay. Hosbitaalladu dadku way jiifeen, waa laga qaadayey, waxaa la geynayey, waa la soo aasayey. Masaajidkaanu ku tukanaynay, culimmaduna way buuxeen, kuwa dhintay raxmatullahi calayhim iyo kuwa noolba baa magaalada joogay. Jamaacada yaan la isugu imaan cid tiri ma jirto. Jumco warkeeda daa in la joojiyo, xitaa masaajidii laga carara leeyahay. Masaajid la xiray lama sheegin. Wabaa baa wuxuu ka dhacay ardulxijaaz, haddaan akhrinayay mar dhoweyd. Markaasaa culummada Azhar waxaa la weydiiyey iyo muxuu ahaa culummada Azhar iyo muxuu iyo hay'at aliftaa fi Masr ba waxaa la weydiiyey: Xijaaz ma la aadi karaa, ma lagu soo xajin karaa? Markaasay diideen, waxay dhaheen maya, lama joojin karo, waa in la aado. Wadamo dhan baa masaajidii xiray. Maxaa loo xiray masaajidda? Fatwada qaar ka mid a culimmadu waa maqlaysaan hadda, kuwa ugu dambeeyey, kuwa mucaasiriinta ah. War in la yareeyo asbaabta la qaato oo cadadka muslimiinta ee musalliinta masaajidda in la yareeyo wax la gartay wey. Waxaan aad iyo aad u ayidayaa, aadna u jeclaystay, aadna uga helay fatwada Sheekh Xasan Waladudu, Sheekh Maxamed, Ilahay subxana wataala xifdiya, oo wixiiba jimciyeyba. War tactiil salaadu waa shaciira min shacaa'ir alislaam, calaamad lagu garto calaamadda muslimiinta wey. Nebiga sal Allahu alay wasalam hadduu qoom ku duulo habeennimo wuu sugi jiray ilaa salaada subax. Aadaan hadduu maqlo wuu ka tegi jiray nebiga sal Allahu alay wasalam. Waa calaamad wey, aadaanku waa calaamad, oo salaadu jamaacadu waa calaamad, salaada jamaacadu waa calaamad, waa iyadaa lagu baxsadaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam arrintuu markay ku xumaato salaadda uu carari jiray. Maalintii Beder oo xaaladdu xumayd cariishkiisuu ku tukanayay sala Allahu alay wasalam. Mowdkii muxaqaqa ahaa Kii muxaqaqa ahaa, dagaalku markuu socdo oo gaalada muslimiintu iyo cadowgu qoorta iskula jiraan oo xabaddu ay dhacayso oo seefta la iskula jiro, ba Rabbi subxaana wa tacaala diiday jamaacadii in laga tago. Waa almowt almuxaqaq. Kana waa ixtimaalaat. Masaajidka waxaa laga yaabaa in qof kusoo tukaday, masaajidka waxaa laga yaabaa in qof imaaday oo cudurka qaba, waxaa laga yaabaa in ixtimaalaat waay mowtkii muxaqaqa ahaa. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatu ukhra lam yusalluu falyusalluu macak waliya'khuduu xidrahum waaslixatahum. Waa markee way dhacaysaa baashu, waa laisku lisayaa, waxaa socda muxuu seefta baa laisla dhacayaa, dhaawac iyo madaxa duulaya, madaxa halkaa boodaya baa la yidhi jamaacada lagama tegi karo. Ixtimaalaad marka waa cudurkii waa la isqaadsiin karaa. Maya, sax ma aha. Ani sida ila muuqato sax ma aha. Salaadaa lagu badbaadaa, masaajiddaa lagu badbaadaa, diintaa lagu badbaadaa, Ilahay carar baa lagu badbaadaa, iyadoo asbaabtii kale la qaadanayo, asbaabtii kalena iyadoo la qaadanayo. Sidaas daraaddeed masaajiddu ha furnaadaan, jamaacadaas ha la yareeyo. Haddii la yidhi cadadka badan baa laga yaabaa in laga qaado masaajidka, sida sheikhu leeyahay, imaamka iyo laba qof jamaacadii muslimiinta way ka rideen, khalaas. Shaciiradii islaamka ee salaada ahayd way jirtaa. Laakiin wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, corona waxaa ka xun iqlaaq almasaajid, masaajidda oo la xiro oo aan salaad lagu tukan, dadkuna ay fadhiyaan makhaayadaha, dadkuna ay fadhiyaan makhaayadaha, dantoodana ay wataan, ilmihiina iskoolaadka u aadayaan, taksina laga shaqaynayo, basasna laga shaqaynayo, makhaayadana la fadhiyo, bangiyadiina la tegayo, dukaamadii waaweynaana la tegayo, masaajidiina ay xiran yihiin. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, taasaa ka daran karoone. Fayraskaas faafay kaasaa ka daran. Kani jismigu ku dhacaa, kani jismigu ku dhacaa waa karoonehe. Masaajidda oo la xirana qalbigay ku dhacdaa. Masaajidda ha furnaato oo Ilahay laga cabsado, oo lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Asbaabta baynu qaadanaynaa, waxaynu ka hadlaynaa masaajidda yaan la xirin. Jamaacada haddii la doono, idaaradu masaajidku intay iridda istaagto, laba qof ama saddex qof dadka ha u ogolaato masaajidka inay galaan, iyagu ha ku tukadaan hadday rabaan. Imaamka raatibka ha joogo, imaamka raatibka ahi ha joogo, mu'adinku ha joogo, saddex iyo laba kale ha ku tukato hadday rabto. Cala aqal masaajidda waa noo furan yihiin, shaciiradii salaada ahaydna way noo taagan tahay. Laakiin masaajidna ha la xiro. Marxaladda weliba hadda aan taagannahay, especially waddankaanu ku nool nahay ee Ingiriiska, especially magaaladaan degannahay Birmingham, maxaa masaajid loo xiraa? Iskoolaadka ilmaha noo aadayaane, maxaa masaajid ugu weyn baa la xiraa xalay ilaa iyo amar dambe? Muxuu ahaa, masaajidka waa xirnaanaya. Oo maxaa dhacay? Waa kana ilmi xalay salaad subax kubaan masaajidka maana tukan, masaajidka ilmihiina iskoolkan keensanay. Kii diiday masaajidka masaajidka in lagu tukado, waxaa laga yaaba ilmihiis maanta iskoolka inay aadeen. Iskoolka staffka ka shaqeeya, macallimiinta iyo kuwa meesha ka shaqeeya iyo ilmaha marka la isku daro, qaarkood 1000 way ka badan yihiin. Masaajidka misaa ku tukataa? Awal baa masaajidda qaarkood saf fajir ku tukan jirtay. Kan la xiray baa ugu badnaa fajirka, waxaana lagu tukan jiray saddex saf iyo afar safaa lagu tukan jiray. Iyadana waa la kala ceeriyay ummaddii hatigina leeyahay. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryana cudurkan sharkiisa dhinac inuu naga mariyo. Rabbi subxaana wa tacaala musiibada uu naga hayo. Rabbi subxaana wa tacaala uu naga qabto caabuqan, ummaddana uu ka dulqaado, kuwii ku cibro qaata Rabbi subxana wa tacaala uu naga dhigo. Ilahina subxana wa taala kuwa ugu noqda daraaddiis, lacallahum yarjicuun, lacallahum yatadaracuun, lacallahum yadaracuun, Ilaahay uu nagu daro oo naga dhigo. Waxaan Ilahi subxana wa taala ka baryana caqiidadeenna iyo diinteenna iyo intaasaan ba awalba ka haysanay salaadee Ilahay uu noo adkeeyo, noona xifdiyo. Wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.